Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta maalmahanba muranka dhalisay ee cid waliba ka hadashay ee ah hantida muwaadinka Axmed Cusmaan ee ugu dambeeyey Cabdilqaadir Jirde. Arrintaa iyada ah runtii ma jecli in muxuu ahaaye muwaadinka reer Somaliland ee hadda halkan jooga ee hantida badan ku leh wixiise muran la geliyo. Aan kala saarana muranka isaga iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya iyo baanka BCI. Jabuuti waa dal uu deganaa, waa dal uu muwaadin ka ahaa ama ka yahay. Baanka BCI na qaybtiisa Jabuuti iyo tiisa muxuu ahaa xafiiskeega, xafiis madaxeegeega ku yaalla muxuu ahaa Baris, labaduba qoraal bay soo gudbiyeen. Qoraalkaa deyn bay ku sheeganayaan, deentay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa kusoo rideen, hadday Baris tahay iyo haddii ay Jabuuti xafiiskooga tahayba way dacweeyeen. Waxa ay soo rideen xukun. Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tiri halkan ma khuseeyaan, waa muwaadin reer Somaliland ah, maxkamad halkan ka dhacda oo xukun kaga ritun baa annagana khuseeya. Nimankan waxaan ku nidhi haddaad doonaysaan ood adduun u haysataan iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka furta, looyarkiina ka qabsada, wixii idinka soo baxaa leedihi. Broseskoogii bay mareen oo waa la iska arkay hadday xukuumadda tahay ee haddii ay Axmed Cusmaan tahayba arrintaa isaguna inuu iska difaaco looyarkiisa qabsado. Waxaad mooddaa in muran dheer la gelinayo arrintii, la jahawareerinayo, la siyaasadaynayo oo la reeraynayo. Hantida Axmed Cusmaan ma istaahisho in la reereeyo ama la siyaasadeeyo, laakiin garnaqsi iyo muxuu ahaa dacwad lagu kala helo wax ayay ku habboon tahay. Ma jeclin hantidu hadday siyaasad gasho way xumaataa. Muran siyaasadeed marka la geliyo hantidayda anu aan leeyahay dee inay iga muran siyaasadeed iga gashay ma jeclin, laakiin haddii wax laygu haysta inaan dacwoodo ama lay dacweeyo ayaa meesha taalla. Maanta siyaasiyiintii baa ka hadlay, dhaqankii baa ka hadlay, waa lala kala baalbeela. Waxaan odhan lahaa markaa siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo dadweynaha ciddii ka hadlaysaa Axmed iyo hantidiisa ha isu dayso. Axmed waa nin waxgarada, waa nin dariiqa uu u marayo hantidiisa ku hananayo garanayo. Haddiiba ay nimankii la yimaadeen xukunno oo la yidhi war xukunadani halkan ma khuseeyaan, halkan Somaliland baa la yidhaha, ninkii doonayo oo wax ku haysto ama kulaho halkaa ka furo, maxkamaddaa ka furo, muxuu ahaa faylkaaga geyso, qoraalladaada iyo waxaad seerta geyso, looyarkaaga u diro, dacwaddaada ka furo haddii la yidhaahdo wax ceeboo ku jiraa ma jiraan baan u malaynaya. Hadalkuna halkaa gaari maayo. Cabdilqaadir wuxuu yidhi ciddays haystaan dowladdu inay dhex gasho maaha, dowladdu Jabuuti ka wakiil maaha bay yidhaha.
Arrinta Jabuuti anagu maanaan gelin. Axmed muwaadin buu ka haaya, haddii uu halkaa wax ka yaalaana murankeeda ama cid uga baahan yahana wixii lagala qaban waa lagala qaban. Laakiin arrinta cid socota oo leh war cid baanu wax ku leenahay, xukuumadda Somaliland kuma lihid odhan kari mayso, dacwad ha furanna odhan kari mayso inay tilmaantay ugu mooyaane. Waxay la tahay taa intaas inay nagaga filan tahay. War meesha cudur kuma jirayaan cudur laga deeyay, hantida muwaadinkana yaan lagu khamaarin, yaan hostage laga dhigan. Wuxuu inuu ahaa mooyaane inuu Suldaan Cumar haabaan u malaynaya wuxuu ku jiraa buuri xabsi guri. Yaa ku riday xabsi guri? Goormuu galay xabsi guri ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Cusmaan? Somaliland baa xidhaysa oo kaga jiraa ilaa halkaa innagaa xukunay, cidduu kaga jira halasha ma ciidankii naatay nagu soo duulayo qabsanayaba oo innagaa ka difaacaya oo qoys baa ka difaacaya. Waxaa laga daayo hantida muwaadinkaa maalqabeenka ah, hawshiisa ha laga daayo. Hadday cidi ku soo muxuu aha ka soo dacwootay waxu sheeganayso muxuu aha waddadeeda ha loo maro. Anuu kusii dheeraan maayo ta Jabuuti iyo arrinteeda. Ta Jabuuti wax sheegasho haddii ay jirto arrintaa to wadada wax igala qabtana wuu odhan karaa. Dee laliqi maaye qofku inuu isbaraxaa loo baahan yahay, waanu tegi karaa haddii aanu hadduu baqa ka qabana ha waa loogu hiilin karaa. Horeba waa loo tegay Jabuuti, rag baa loogu diray waaweyn qarankan xilan ka soo hayay, iminkana qaar ka hayaa, way hayaan wixii la soo yihi way hayaan. Taa ku dheeraan maayo. Waxay la tahay ubadkeena iyo qarannimada ubadkan 24-ka saacadood lagu dulmurmaayo ee lagu dul hanjabaayo aynu doonayno inaynu waxu dhisno aan ka dayno. Daraar walba cumaamad halkaa taagan oo caytamaysa aan ka dayno ubadkeenna, waa kuwaynu mustaqbalka daabaynu nahay, cid baynu doonaynaa inaynu waxu dhisno. Waxay naga mudan yihiin inaynu haddaynu hadlaynana af hagaagsan ku wada hadalno halkaa la isu marno, inaynu barro inta u xun hadal iyo inta u xun muxuu ahaaye af Soomaali erebaynu inaynu adeegsano waa laynooga wanaagsan yahay. Ubadkeenna aan ugu hiilino inaynu qaran bad qaba u dhisno, dhaxal wanaagsan oo hadday tahay odhaahiyo arrin baa dhaxal wanaagsan inaynu uga tagnaa laynooga baahanya. Aad iyo aad baan uga xumahay marka aan waxgaradkeennii cumaamadda lahaa maxay yeeli doonaan. Waxa la yidhi hasha muxuu ahaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisana muxuu cadumalay. Dhaqankeenni, aqoonteenni, siyaasigeenni markaynu qaabkaa u wada hadalno maxaynu ka filaynaa kuwa yaryar? Maxay cid iskaga celin doonaan? Maxay ku wada joogi doonaan? Maxay ku dhaqmi doonaan? Waxaan leeyahay anu tudhno ubadkeenna, aan u tudhno qarankeenna, aan u tudhno ciiddeenna iyo halgankeenna aan u tudhno. Inaynu hadalkeenna inta hufanee wanaagsan isnidhahnaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo ururinayaa hadalka oon qodobkaa kaga baxaya. Ilaahay Axmed hantiilu hanti qabeen hanti muxuu ahaa hantiilu ka dhigay. Hantidaada yaan lagaa siyaasana, waddada ugu wanaagsan ee aada iskaga difaaci karto ciddii hadday cid wax ku haystaa lagaaga baahan yahay. Cidda wax ku haysatana ee waddooyinka u marta muxuu ahaa ka doonaysa waxaana inay waddooyinka sharciyada martaa loo baahan yahay. Taa intaasaan ka odhanaya.
Waxa maanta hadalkeedu taagay waxa weeye doorasho yaa la gelayaa. Time baynu qabanay, muddaa la kordhiyey, process dheer oo kaynu halkaa maanta ku marayno in adduunku inoogu majeerto, Afrika inoogu majeerato weeyaan. Tala soo jeedintii ay bixiyeen guddidii EU-da ee halkan timidna waa maqlayseen baan u malaynayaa, waa ka dherigsan yahay dadweynuhu. Ballan baynu dee dhaarta nimankaa u qaadnay saddex xisbi iyagoo wada jooga. Weli ila hadda xisbigii Waddani tala midaysan uu leeyahay oo wax ku soo jeediy mahayo, wuu u midaysan yahay. Doorashadii madaxtinimada way dhacday, una kama taagno, nin baa madaxweyne ku oo halkaa fadhiya ummaddan u taliyo, ummaddu sidaa muxuu ahaa dee madaxweyne ugu yahay ku ogsoon tahay. War doorashadii golaha wakiilada maanta inoo taagan, ragga gelayaana Cabdiraxmaan iyo Muuse Bixi iyo muxuu ahaye Faysal maahe, waa ummad weyntaa reer Somaliland koorkii ka soo bixi lahaayee sharci dejinta inoo noqon lahaayee muxuu ahaye borigii garabkii borigii saddexaad ee dalka noqon lahaa weeyaan ka la dooranaya. Waa 82-kii xubnood ee golaha wakiilada. Ade rag baa doonaya in la doorto ay soo baxaan oo yimaadaan halkan. Qoladii hore intaasay joogeen, kolley dee kii kusoo noqonaya doonaya waa halkiisa, waa iska daalay baa laga yaabaa. Ilmaada rayaab ha galaan doorashada, raggaasina ayaynaan ka hor joogsan, waxay noo soo baxaan. Muddadaa haddaynu qabsan weyno kolley wuxuun bay nagaga dhacaya. Haddii ay doorashadaa qaban weyno, yani talooyinkii ayna siiyeen kolkaa lala kulmay doorashadaa qabta yidhaha, haddaynu qaban weyno qawad baa imanaya. Adduun weynuhu halku dharaartaa kaa taagnaa Somaliland gadaal bay uga baxday baa la waxay yani dib bay u baxday halkan hore uga socon lahay. Waxaa loo baahanya inaynu dhammaystiro doorashooyinka inta inoo harsan. Waktigu si kasta hay noogu yaraadee, marka waxaynu u dhaqaaqna waa qaban jira, qarba qarbooyinkaabaynu ugu roonaan jira oo iyadoo oo aynu gadaanka saaran aynu korkaaba ku dhaqaaqi jiro aynu qabsan jira. Waxaan u malaynayaa haddaynu dhaqaaqna waa qabsanaynaaye, muddadu muddo kooban maaha, waa muddo doorasha ku dhici karto. Waxa aynu isku diidanaa waa waxaan sakaara ka birsa hal diidana geeday ku xoqotay ma weydaa la yidhi. Diid maanu aragnaaye doorasho ha la qabto, diidma cad ayaanu aragnaaye doorasho ha la qabto maaha. Arrintu way ka fog tahay sida ii muuqato ama muxuu ahaa sansaanahaanu arkayo iyo qaabka wax loo diidaya. Xagee lagu socdaa markaa? Waa mid ummadda u taalla, ummaddaa ka jawaab halka lagu socdo. Waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo hagardaamada qarankan. In badan baynu soo hitiqinayna oynu soo wadnay hawsha, waynu 28 jirtay, 30kii baynu u yeero jira, intaa waynu soo wadnay dee doorasho. War maanta waxa gobolka ka dhacaya iyo isbedelada ka socdana waynu arkayna. Ansaani ula jaan qaadno, waxaynu kaga bixi karaa doorashada dhaartaynu qabsano. Waxaan aqoonsanahay inaynu derbiye badan oo damac ku jiro aynu jebinayno ayaan aqoonsanahay. Taan ku caana maallo, taan gallo. Cabdiqaadir aniga guddoomiyahaygibu ahaa golaha wakiilada, raggaanu aad iskugu muxuu ahaa wanaagsanin bu ahaa, nin waayeela oo qarannimadan muxuu ahaa wax ka soo dhisay buu ahaa. Guddidii dastuurkan imanka aynu ku naaloonayno wax ka dhistay, xoghayn uu ahaa oo halboolo u ahaa. Wixii aad soo qabatay waa lagu hayaa. Bi waaye Cabdiraxmaanow yaanay muxuu ahaa, waxaan jeeda Cabdiqaadiro, bi waaye yaanay bahashu meel kale inaga gelin. Jecladii aad ka qabi jirtay waa maantana way taallaa. Maxaa tafadiyay ku qaaday? Waan ogahay marar badan oo hadashay muxuu ahaa hiilka aad u geysatay qaramada. Waa intii imanka doorashadan kusoo baxnay hore.
Sidaad ugu hiilisay muxuu ahaa qaranka, maantana tii baa lagaa filaya. Hawshaa iyada wada jir aan uga baxanaan leeyahay, canaanan maayo, af xumana iga dhici mayso, iga gaari mayso. Hase yeeshee waxaan leeyahay, war muxuu ahaa, maxay ka weyn baa baroortu orgiga ka weyn, war baroortu orgiga ka weyn. Ee hawsha halkaa aan muxuu ahaa aan ka soo celin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.